Dhacdo iyo
Waryaahe Burjaxob, horta ninka maanta waa raadinaya, waana TikToker. Laakiin ciyaalkan ciyaalkan uu wato caawa horta
War heedha, waxaan kuu helayaa sug, anaa kuu doonaye ninkan wuxuu caayi jiray waaguu korontada ka shaqayn jiray Godaalo, korontada Godaalo waaguu ka shaqayn jiray. Wuxuu caayi jiray waagii dagaalkii Nuur Axmed ka dhexdiisa dhacay buu waa dhan TV-ga Nuur Axmed soo fadhiisan jiray Bowda Dheer. Ha ka soo wareegtay waagii dambe waa tiin Cali Koore xidhay oo jeedal dabada intuu kala dhacay jeelka ku ritay. Ninkani dadka in Cali Koore ka biqi jiray wax af najaasta da weligii wuu dhuri jiray. Ee maanta waxay ugu darnay intuu ina garaacay laba bardabool ka soo qaatay, Axmed Karaashna laba bardabool ka soo qaatay. Buu yiri waxaan weerarayaa commissionka. Afartii bardabool bartii uu kaga tegay, isagiina carir meeluu hataa jaani cirib dhigan lama hayo.
Birjeexa waa idin salaameeye jiiro.
Waa kaa qaadeen caaku xasuuna.
War heedha, ma waxbaa dhacay? Bal iigu ma waxbaa dhacay?
Ha gaadhigiina waa laga qabtay, ciyaalkii yaraa uu soo waalana waa la qabtay.
Ma Booda Dheer soo kii shalay?
Waryaa Waryaa, waa Birjeexog, halkaa ka saar dee, Axmed Karaash ka saar, ka saar.
Booda daba jeex kaale baaras waa bihi daraysa.
Ninkan
Maxaa ummadda beenta ugu sheegtaa? Qoryahan uu sito daad baad qoriga daarsito miyada idinku lahayn?
war Wareere horta kaagan yare Maxamuud gaadhiyan adigu meel kalaad ka hadlaysaa Maxamuud kale horta.
War war ma inaga war Kaala ina xakamow, ma inagaan xaqiiq isu wada sheegi karin? Qoriga daasitaa idinku lahayn?
Wareedha, waa idin salaamay. Haddii Ilaahay kuwan casurayn adeertina waa salaamayaa iyo Birjeex.
Soo dhowo inaad waa kaa qaaday, soo dhowo.
Haa, Birjeex oo iska isagu iska Samakaab gaadhiyaan ku yara kacsan. Nin odaygan horta maanta cimaamada ka dhacday halkan, Cabdikariin Cali Nuur. De xalayna odaygii xalay hanjabayay ma garana jiro. Maanta waxaa weeye waa qaniimo weeye gebigii, baabuurtiina waa laga wada qaniimaystay. Raggiina waa wada xirxiran yihiin. Dee marka allow sahla amuurah. Wuxuu soo weeraray meeshii ansixintii baarlamaanka. Gaadhigiina meel buu ka galay. Aduu qorigii way ka furto markaas dheen baa loogu yimi. Niman mas-uuliyiina baa helay. Anigu haddaan shaqada ahayn lahaa waaba layn lahaaba, waayo anoo maanta oo dhan bacadkaa taagan oo qorraxdaa taagan oo shaqadayda haysta, ninka kibir ila yimaaday oo dhaqdhaq, wallahi inaanan maxbuus ku qabtayna madaxaan ka siin lahaa xabad, ma garatay? Marka niman mas-uuliyiina qabtay, gacantayna ku dhigeen nimankaa, waxna lama yeelin, khasaarana ma dhicin. 60 nin iyo gaadhigiina waa laga hayaa. Dee ma garanayo wax labaadoo ah.
War horta niyahow Bowda Dheere aleykum salaam.
Salaamu calaykum.
Unu horta Bowda Dheere waalaya.
Warugaas ma waxbaa dhacay dee? Bal ii warrama, ii warrama niyo.
Haa, inaa mid yeelaya nin horta Bowda Dheere wuu iswaalaya, Bowda Dheere wuu iswaalaya. Ana waxaa laga yaabanaa firdhiyaan dadka daawanaya ee iska eeganaya ee doorashada aan laga maamuli karayn ee waxaan ku uri iska aamusan ee ciyaalkii xalay toole magaalada wixii loogaa ka geystay aan ilaa hadda qaban ee ilaa hadda aan gacan ku soo dhigin. Waxna haddaan sigin, waxna haddaan systemka niyo loo hogaansamayn nin waxaan faraha laga qaada dee ilaa sidan si maaha ama waxaana la laayo nin madaxa laga guro.
Jiilo inaad eerda dhibta yaa wada eego. Ilaahay baynu ka baqanahay. Dad aan yagiis aadayn oo ciddii xildhibaanimada ka dhacday aan aadayn oo u muuqato. Bal hadda ninkan la dhaho Bowda Dheere, ina Cabdi Aabe baa xildhibaanimada saxeexay. Bal mu ina Cabdi Aabe oo adeerkiisa aado, muxuu ka doonayaa Shide? Soo kibir maaha?
Wuxuu ka doonayaa taanaa sheegaya shidaha odhan shide waa haddii shide waa nin de guddida khilaafaadka ku jira, waana ninka meesha haysta, isaga ma waadin jira, waana ninka meesha haysta, isaga ma waadin.
Muxuu ka doonayaa meesha Muxuu ka doonayaa meesha Khilaafaad?
In adeer muud kale horta mid baan ku fahansiinayaa.
War annagu waxna soo aadi kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro, wallaahi bilaahi talaahi.
Haa, inaad shide ma waadine ikaad.
Laascanood waa lagu kala guuraya wallaahi.
Haya.
Odaga yara xun afarta ciyaal la ordaya iyo shida ma soo aadi karaan wallaahi, waa dilaynaa wallaahi.
Dhegeyso.
Kuwa magaalada ka saarna waa la soo gelayna wallaahi. Firdhiya ilaa hadda isagaa ixtiraaman, anagu soo mogin Firdhiyaa niyo. Hadduu Firdhiyo system iyo nidaam wax ka qaban waayo dee ciidankayga soo geleen, annaga nidaam iyo system u yeelayna.
May Wabajoosug ninkan waxbaa kuu sheegay kuleeyahay. Hadda reer khayrkan bartan qoryaha la yacyaacaya, reer Kooshin baa kursigooda qaatay, meel reer Kooshin aadaan ummadda waa lagu wada kibrayaa.
Annaga xataa reer khayr ma naqaananiyo, reer khayr maynu soo aadan annaga hooyadooda la wasaay.
Waa kuwana meel reer Kooshin aadaan baa kursigooda ka saxeexday.
Ninkii nin ninkii nin aada Ninkii nin aada niyo madaxa lagu dhuftaniyo.
Darata nidaamka dhanba Firdhiya niyow siduu doono ugu gelaya niyow. Aniga waxaan la yaabanahay dadkan wuxuu ka dawanayo.
Horta Horta ninka fidhiya isagaa liit kan ha soo xidho aashuunkiina garaacali, mikrofoonkiina garaacali buu kani noqday. Meel baa la sudhaa, waa lagu adimaa. Horta kan xabsiga hala dhex dhigo, nacalada nacalada ahata berida weyn. Wax uu ina Cali Koro markuu nafta u keenay xabsiga ku rido. Kan xabsiga hadda ha u taxaabo. Wax ina garaacali ku adimuu noqday. Markuu ina garaacali hadlaya kanaa hadla hadda. Aashuunkiina garaacali buu noqday. Nacalada nacaladu ahaata.
Waniba ma maanta wax dhaceen horta, bal iga dabageeya ugaas, anigu war ma haye.
Haa, ninkana Guddiga khilaafaadka xafiiska weeraraya.
Maxaa dhacay maanta?
Waryaa Birjeexow, arday isimada ka dhamo, maxaa khaldan? Qalbadaa ku dalooshaa isimada ka dhamowniyaw ninkan waa
Tuuga tuuga tuugsadaha ee guriga ku dhex xidhan, qofka miskiinka uu ka dhex adimayo ina garaacali tuugsadu noqdo, ummadda hadda waxba soo kordhinaye, miskiinka inuu ka dhex adimaya ciyaarta ha ka daayo.
Wareedhe, in adeer mid aan kuu sheegay, aan horta isim kuu caayi maayo adiga kowdhi, laakiin dhooqaysaata isim baad wax ku doonaysaa, gifti wax lagu tuuro ku doonaysaa.
War ina garaacali tuug wuxuu noqday, tuugsadu ku cadaaday ee miskiinka inuu ka dhex adimayo ee miskiinka ha ka daayo ciyaarta.
Maya horta maya Maya Garaadka cayda ka daayo oo qofkii Garaadka cayda ka daayo.
Muud galliyo, muud gal wareedhe. War muud galliyo.
Ii warrama bal horta, ii warrama, garaadka cayda ka daayo.
Wax yar baan xaqiijinayaa in adeer wargaraad Cabdikariin Cali Nuur, in adeer isagoo aan saanad hayn oo aan garaad ahayn ayaa qadiyadda SSC Khaatumo loo xidhayay oo ku dagaalami jiray niyahow. Ragga kale xaggay jireen? In adeerow, gafku waa nacasnimo, isimada in lagu khaldamo sax maaha. Ninku hadduu xuneeye leeyahay oo doodayo oo togtogto oo rabo cid ka dhaansado, inaad qolka shay ha tago, laakiin inaad isim dhulbahantaa afliga, anigu taysinkayga maaha, ma garatay? Laakiin ninkaas wuxuu galay wuxuu gadaan ogahay, wuxuu galay wuxuu gudo ayaan ogahay. Jiir iyo inta hoos inta qolka saarna markhaati iyo adiga xitaa markhaati baad iga tahay in loo xidhay qadiyadda SSC Khaatumo iyadoo waxba aysan jirin. Xalay aniyahow hadal caatiwaalide war ismada.
Warniyo horta in adeero jiro sug, horta kan wuu iska qaylinayaa. Hebel garaad, war garaadadan aad sheegaysa 750 wiil baa dhintay maanta inay intay kusoo tuugsadaan. Ka aniga garaadka yaa ka yeeli? Warniyo horta sugmuud galda waa hadashay. Aniga ka garaadka ay ka yeeli maayo. Tuugsada tuugsada dhalay inuu ku ciya. Waryaa dhegeyso, ninkii doorasho gelaya doorasho way furan tahay. Firdhiyana ninkii ridaya way ridi karnaa, laakiin wiil yaroo habeen iyo maalin adeer runtaa la isu sheegayaa ina garaacday muu bareer waa ka daba jeexida wiilkeena soo dhiibaya haddeer Khaatuma qabsata. Bal Firdhiyaa qabsa, ina garaacday ha ka dabata, waa kuwa daba jeexiyaysa wiilkeena miskiinkaa usoo dhiibe.
Wareedhe.
Kullu goyn. Kullu War horta dadka waraa dhegeyso, warka Firdhiya ina garaacday daba jeexyadiisa wixiniya ku qaadi kari waayey oo wiilkeena soo dhiibay, waa kan laga qaado laga qaqabtay.
Wareedhe.
Ina garaacday ha ka daba yimaado haddeer, waa ina garaacday haddooto ha ka daba qaato miskiinka miskiinka dhalay.
Wareedhe, adigu isan
Warniyo muudkan iyo hooyada ina garaacday wasi tuugsada weeye. Fure lix ku tuugsadaa, fure sabankii waa ka buuxsamee, muud naga gal wallaahi fure four buu ku tuugsadaa.
Wareedhe.
Fure lixdii iyo fure fourkii waa ka buuxsamee. Tuugsadaa tuugsadu ahaa.
Kowdhe.
Waryahay dhegeyso. War firdhiyaha sheegaysa qof aniga iga mucaarad fahma jiro, ina garaacday Firdhiya uu ka adkaado, miskiin miskiin dhalay buu noqday tuugsadaa.
War baniyo waa
Qabadaynaadeer, maxaa khaldan?
Tag iyo Firduus waa isku mid maanta, labadood ummadda Ilaahay bay lacag ka raadiyaa.
War muud iska galna yahow.
Muudiga galniyo soo ma hadlin.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela, hadalka kala hela, hadalka kala hela oo gogaalaysiga joojiya.
War muud gal. Hadal hayo
Ma gabdho yarar baa tihiin? Gabdhaha gogaalaysti.
Ninka difaacaya muxuu yahay? Inoo ma inaga daysaan idinku difaacidda iyo meyga?
Nin u daaya hadalka markuu hadalkiisa dhamaysto, ninkaas markuu hadalkiisa dhamaysto. Ilma adeeryaal, qofkii hadlayo hadal, laakiin gogaalaysiga meesha ka daaya. Waa sida gabdho yararoo haddaad doonaysa inaad gooni u sheekaystaan, dee teleefanada kala qaata.
May inaad irkaad inaad may aan wax walba kusoo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa wararta Fadhiye. Ninka isaan waa Fadhiye, waa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, ama madaxweyne Waqooyi Bari weeyaan niyahow. War anigu qoys iyo beel iyo waa ka tegey waxaa niyahow. Waxaad moodaa qofkan Birjeex ugu qortay qalbad socon tahay, ma garatay? Ina Garaad Cali, nin kale iyo Cabdikii Cali Nuur waxbaa saasa waxa loo soo dhigo. War adeer, ninka ii saaran waa madaxweynihii Waqooyi Bari weeyaan niyahow. Bal inaad xanuunsan tahay oo cuqdada kugu jirto oo aad meel hooso daciif aad ka liigaysid baan ku tusaya in adeer.